Horeyn dhammaan madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha, culimaaudiinka, haweenka, dhallinyarada madashan bilan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan duco ballaaran xambaarsan, salaantaasoo diiran oon xad lahayn oon ku matalayo ummadda antaashkooda xambaarsanahay ama cumaamadda u sido ayaabaan idiin sidaa. Guud ahaan marka ugu horraysa salaanta waxaan siinayaa beelweynta Habar Jeclo ee walaalahaya ah eenu saaxiibka nahay khaaska ah, dhalinyar iyo waayeelba, carruur iyo ciroolaba. Beelweynta Habar Jeclaan ahamiyadda koobaad siinaya oo aan ku dhaato oo ah ta igu kaliftay inaan xalay toolo u soo guureeyo anoon weliga habeen socon ee aan xataa saaka halkan ugu soo jarmaaday ee aan u soo guuro bahaleeyey. Marka laygu yidhi bay ahayd waxaa ku doonaya beelihii bariga Burco. Haddaan taaganahayna waa soo dhaqaaqaya, haddaan jiifana waa soo dhaqaaqaya. Sharaf iyo xishmad gaaray igu leeyihiin, lama ilaawi karayo abaalkaynu iskashanay, lama ilaawi karayo. Waxaa horta mahadnaq ballaadhanoo buuxda oo kaliya laaba halkan waxaan ku xasuusanayaa madashan barakaysan ee isla maanta bishii Oktoobar markaan idinku nimid annagoo safar ceelalya ah. Waxaanu ceelalya ahayna aad garanayseen sida 100% dee aad nooga ajiibteen ee aa uga soo baxdeen kaalinta geesinimada leh, wax ku oolka ah. Insha Allahu bismillaahi kariimto maskaxdayada ka baxaysa maaha, sababtoo ah dee halkaa wixii aan u nimid jawaabteedii waanu helnay. Haa, waana lagu quus qaato. Abaalka Habar Jeclama celisaabay qaarna weydiin jireen, intay celisay weliba siyaado ku dartaabana ku nidhi ya oo gobonnimadu waa u dhalasho. Haa, taasina waa duurxul bay iga tahay. Haa, wakhti dambaan imika ku soo beegmay mikrofoonka wax badan baan odhan lahaa. Haa, waxa weeye waxaan ku soo noqonayaa madashan bilan. Ugaas Maxamuud Axmed ayaabaan u ducaynaya, duco ballaaran u sida iyo reer Dood, reerkaa reer Dood oon aad u jecelahay oo dee sidaa la sheegay lafdhabartiiya oo lafdhabarteenniiya oo haliyeeyo badan ka dhasheen, rag badan ka dhasheen oo waxgaradii aqoon-yahana abba waa jeclahay. Allah u naxariista Duqsi baan xasuusanaya, rag badan oo kale ay xadantaynaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, iyagana ducaanu sidaa, iyaguna inay noo duceeyaan baan insha Allahu jeclahay. Ugaaska halka waa ku boqraynaa, waa ku caanashubaynaa. Taasaa marka hore i xadantaynaysay oo aan ka horumariyey, waana tu laysku lahaa. Ilaahay ballankii waan jeclaa intaasoo dhan oo waxgaradkii iyo labeentii maanta Habar Jecla ah iyo odayaashii iyo waxgaradkiiya inaan salaan gacansaara la soo gaadho waa jeclaa. Ragga salaadiinta iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo salaadiinta waaweyne halkan maanta fadhida, Suldaan Siciid iyo iyaga hadhiyo habeenba waa wada joognaa. Laakiinse shacbiyadii beelweynta Habar Jeclo inaan maanta halkaa uga mahadnaqo ayaan insha Allahu bismillahi kariim ahmiyad gaara siinayaa. Somaliland oo dhan baa guulaysatay, innagoo qori maynu guulaysanne. Maanta madaxweynihii aynu dhisnay, dowladdii aynu dhisnay, dowladdaa dhalatay, dee mucaarid iyo maxaafidba dowlad bay u tahay, isku in baynu u jirnaa. Laakiinse de waa ku suntannahoo taa cidna inaga riixi mayso. Yaa taa waa ku suntannahoo dee cid inaga riixi mayso. Ragga hawsha u soo galay meesha waa fadhiyaan. Laakiinse de waxa weeye kamana xigno oo de waxa weeye Somaliland oo dhan ilaa min Lowyacaddo ilaa min xagga ugu yoocada de waa u xukuumada. Waxa taasi waa siday horeba u ahaan jirtay. Weli waxaa laga yaabaa inay naga badsadaan bar dadkii xataa maalinta aynu istaba jimicsanaynay inay naga badsadaan baa suurtagala. Yaa taasina waa suurtagal. Waa yahay, markaynu madalahaasoo kale isugu nimaadno, waxyaabaha dee kaftankuna kolley waa iska dhacayaa, sudaanno kaftan looga wanaagsan. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday nin odayun baan abti ku idhaahdaa. Maalintii dambe u yimid wuxuu igu Suldaan Xasanow, yaa dee ninkuu buuraano waanahay, inan reer Daahirina way dhashay, xaggan aad abtiga iga noqotay maana abti ku ah? Dee ma ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku idho. Ya ina jeegaantaa baa ku dhashay, inantayda baa ku dhashay, inantaa reer Daahir. Yaa nin kaloo Saleebaan la idhaa sida yidhi, war nin maalin walba abti buu igu idhaa Suldaan Xasane, daana Cimraan bay dhalay, dee waa yaaba, daana ina jeegaantaa baa ku dhashay baan ku yidhi. Oo dadka waa iska xignaayo. Ya halkaasay sheekadu maraysaa kaftanku. Haa, inanta Jibraa Bokor ya.
Abtibaad u tihiin idinkuna ogaada, insha Allahu bismillahi kariim. Waryaale, intaasi waa iga kaftan. Aanu soo gondadego. Marka hore waa salaan iyo duco, marka labaad waa hambalyo, marka saddexaad waa caanashub iyo Ugaas Maxamuud. Insha Allahu bismillahi kariim aanu qalbisan ku boqrayno, niyad saliim aanu ku boqrayno, oo aanu insha Allahu bismillahi kariim halkaa aynu ku caleema saari doono oo aanu halkaa uga soo kicitinay. Midda saddexaadna kollay qarankeena Allah inoo adkeeyo, dowladnimada dowladdaa dhalatayna Allah inoo adkeeyo. Waxa maalmahan baa aynu ku jirnay. Dhinac kale haddaan ka hadlo, dalku wuxuu ku sugan yahay xaalad baynu yaro gallay. Ilaahay xaaladii horena waa ina soo dhaafiyey. Xuduudaha Somaliland in badan baynu dowladaha ku haysanay oo ilayn xukuumaddu ha gaadho, xuduudaha ha la sugo. Waa ku garab taaganahay ciidamada qalabka sida iyo dowladdeenna barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland sugitaanka xuduudaha qaranka maanta la sugayo. Waxaynu uga digaynaa, waa la soconnaa ciidankeenna qaranka taashka inoo saaran, hadhiyo habeen bay iyagana ku seexannaa. Howlgalka waa ku hambalyaynaynaa inay sugaan xuduudaha dalka oo ay yoocadii istaagaan, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanaynu u sheegaynaa dariska, hadday Soomaaliya tahay iyo dowlad goboleedkan dhinacayna soo saaray, waxaanu jecelnahay sharaf baanu jecelnahay inaanu idinkula noolaanno, waxaanu jecelnahay wanaag inaanu idinkula noolaanno, laakiinse yeeli mayno, aqbalina mayno intaa ka dhul ah oo Somaliland leedahay lagu soo xadgudbo. Insha Allahu bismillaahi kariim waa difaacanaynaa, xuduuddiinana ku soo xadgudbi mayno. Taasaanu diyaaru nahay baanu leenahay dan madax dhaqameedkii nahay. Ugaas Maxamuud oo kusoo dhawow walaal. Waa laga warramay taariikhda ugaaska, si weyn baa looga sheekeeyey. Dee ninka huro walan waa 20 sano ka hor caleema saare baynu inagu maanta ayaynu caleema saaraynaa. Intaasaa inagaga filan. Guddigaa cirka iyo dhulkana ka bixi maayo, wuu la joogayaa. Waa guddi la yaqaano oo haddii Rabbi xog maayo rag qiimalo haldoor isugu tegeen. Anigu ugaaska waxaan leeyahay, guddigaasi mar walba yay kaa fogaanin, cirkiiyo dhulka way kaaga soo gurmanayaane, labadaba waa kaaga soo gurmanayaan. Xaalad kastoo kugu adkaataa, waa raggii jiibtiyo jaantaas la barateene. Annaguna guddigaa cirkiyo dhulkan xataa usoo digaroganayna annaga laftigayaguyo oo insha Allahu bismillaahi karim ina dhuuxyeliya raggaasi. De waxa weeyaan ninba ninku ka cuslaabaa meeshaa horta isugu yimid. Yaa guddigii kala weyneydna waa fadhiyaan. Dee guddoomiyihii beelweynta Habar Jeclo, saaxiibkaya oo aan shaqadiisa ku qanacsannahay, insha Allahu bismillaahi kariim. Ugaaska waa boqraynaa. Ugaaska waxaynu ku boqraynaa Qur-aanka cadadkiisaynu ku boqraynaa, Allahu akbar baynu ku boqraynaa, waa soo dhawaynaynaa insha Allahu. Allah xilka ha ku xiltiro, xilka Allah u fududeeyo, xilka Allah u fududeeyo. Dalka Allah inoo wanaajiyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, caafimaadka dadii xoolaba Allah inoo sugo, abaaraha Allah inaga jabiyo, raxmad khayr qaba Allah inoo shubo, raxmad khayr qaba Allah inoo shubo. Boggeena Ilaahay burcada isku mariyo, walaalnimadeenna Allah xoojiyo. Ugaaska maanta halkaan ku doonana ugaas qiimo badan weeyaan, insha Allah bismillahi kariim. Allah xilkaa ku tiro, ugaaskiisa maha ka shaqeeya Allah ka dhigo, kii Somaliland u shaqeeya Allah ka dhigo, kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Allah inooga yeelo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.